Markii horta ururadii waa kii shalayto madaxweynuhu la kulmay ururadii, markaa xisbiyadu kumay jirin iyo waxaa la rabaa in si yaroo gaara loo yaro sharfo ururadii. Markii ay la kulmeen wixii uu madaxweynuhu uga sheekeeyey ee uu ku soo arkay, ilan warbixin bay ka sugayna, waxay leeyihin war maxaa Etoobiyaad noogu maqnayda, bal noo waran. Warkii la isa siiyey oo aanu helnay ayaan idiin hayaa. Waay, waxaa la yidhi haddaba sida aanu anagu ka helayno arrintii ururadaasi meeshaa tegada iyo xogihii aanu helaynaan idinka warramaya warbaahinta Dhigaal TV heshay. Okay, waxa uu yidhi haddaba Muuse Biixi waa nagii tagnay Jabuuti. Jabuuti markaa ka tagnay safar kale ayaa noo qorshaysnaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ku maqnaa oo Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu ku yidhi markaa Muuse Biixi, marka hore luqad diblomaasiyad iyo waxba kulama hadal, wuxuu yidhi Muuse Biixow, Somaliland na way baahan tahay, anna waxbaan u baahanahay, wax ma kala iibsanaa oo waxaad haysa anna maad iga iibin ee dadkaagu ay hayaan? Adduunka waxbaa la isweydaarsadaaye, anna waxaad u baahan tahay makusiiya, anna waxaad u baahanahay maadsi. Waayahay baa layidhi, maxaad Abeeyow u baahan tahay? Wuxuu yidhi Abiy Axmed waxaan u baahanahay saldhig military, anikaasaa iigu daran, kaa isii. Okay, waxaa lagu yidhi haddaba Muuse Biixi wuxuu yidhi annagu waxyaabo badan baanu u baahannahay, dalkaa yara soo korayaan. Kow, arrinta koowaad waa ictiraaf. Waayahay, maxaa kale? Inaa Berbera Corridor dariiqan la yidhaahdo iminka laba haadoo keliya in laga dhiga afar haad oo saa isku barbar yaacaya oo ilaa Itoobiya sidaa u dhex maraa ilaa iyo Berbera. Saddex, in khatareen oo isku xidha Berbera Itoobiya iyo sidii aynu u heli lahayn maalgelin kale oo Itoobiyana kasii faa'iido, Somalilandna kasii faa'iido, Afrikada kale bilaadekada si Berberi u shidanto, Dubay u noqoto. Waayahay buu yidhi, iyana waan aqbalay. Okay, soo daa baa lagu yidhi, maxaad ku doorsanaysaa? Taasi waa ganacsi inoo dhexeeyo oo aynu kala iibsanano, aadna faa'iida marka tareenka la maalgeliyo aadna faa'iidaad ka heli, wadadana intaadaad dhisan, dowladuhuna weyna maalgelin kala xagga wadada iyo barnaamijyadaas iyo wixii aad nagala qabanayso. Berberana baa layidhi, kata afraad baa waxayd in dekeda Berbera aad isticmaashaanoo Jabuuti baa dee 98% bay Jabuuti ka isticmaalaan, 2%na dekedaha kale oo ay Berberi ku jirto. Okay, dekedaa Berbera inaad isticmaasho wuxuu yidhi markaa Abiy Axmed waan ogolaaday. Berberana wixii aan usoo wareejinayo inaan ilaa sanadkan 50% usoo wareejisto waxyaabaha aan soo dejisanayo iyo waxaan dhoofinayaba. Shidaalka oo aan rabno inaan dhoofino 60% shidaalka aanu la soo deganana aanu ka soo dejisano Berbera. Waay, haddaba waxaa la yidhi ciidamada dhanka kale, ciidamada iyo barnaamijkii la galay iyo halkan waan idiin hayaa. Abiy Axmed wuxuu yidhi markaa saldhigaasaan u baahanahay, saldhiggaa military. Waay, haddaba waa maxay waxaan uga socdaa? Haddaba Abiy Axmed markuu intaa lays yidhi wuxuu yidhi niyo Muuse Biixiyo, horta barnaamij baanu damacsanayn, barnaamijkana aniga dekedan waaba deked la ii ogolaa oo ninkii Farmaaja wuxuu ii saxeexay afar dekedood oo ay ku jirta Saylac. Qorshaha kalena wuxuu ahaa in dekedaa Berbera la xidho, Saylacna Itoobiya iska yeelato, waxay doonaysaa ay kala soo degto. Ciidamo isku dhafa Soomaaliyana waxaan u baahannahay baa layidhi shuruudo inay horta faragelinta naga daayaan oo maamul goboleedada iyo waxyaabahan la xidhiidha saaran naga daysaan, in Somaliland iyo waxaasi loola dagaalamo sidii xidhiidhka looga jari lahaa, dhinac walba cawaasif loogu furi lahaa. Waa tii keentay dagaalkaasi in la abaabulo oo barnaamijkaa la sameeyo. Xilligaasaana dagaalkan la bilaabay oo Farmaajo uu ku talagalay inuu Somalilandna qalalaase ka rido, Puntlandna ka rido, barnaamijkaasoo dhan isku duba rido, ciidan aada u adagna samaysto.
Mucaaridkana madaxa kaga istaago, digada iyo dambaska intuu cid walba ka dhigo, ciidan isku dhafan oo Eritreyaan, Itoobiyaan iyo Soomaaliya oo awood badan la sameeyo oo laga maarmo ciidamada kale, oo dabadeedna la waxwada la wada yeesho, waxyaabo fara badan laisla fahmo. Si aanu barnaamijka isku fulino, dekedaha qaarna wax kala soo dagaala nagu yiri, dekedaa Saylacna bays ciidan kow iyo weliba waxaad ka samaysataan deked idiin gaarood idinku leedihiin. Arrintaasi Xasan Sheekhna waxba naguma diidan oo wuu ogyahay, laakiin xoogay isyara wuxuu iska dhaadhicinayaa dana kale iyo yara sug iyo waxyaabuu warwareejinayaa. Waxaanan arkayaa inuuna hawshaa ku dhici karin. Haddaba Muuse Biixiyow, adoo jaaniska ka faa'iidaysanaya, hawshaasaa lagula damacsanaa in Somaliland dhan la burburiyaa la rabay. Waxaa kugu furanna waanu arkanaa ee weliba qaar dalkayga ka socday. Waar aynu heshiinayno, walaala noqonayno, isgacan qabanno, anna waxaagaysi, adna waxaagaysi, aynu kala shaqaysanno, laba dal oo madax bannaan. Ictiraafkii way ogolaa, waxaasoo dhan way la ogolaa. Arrintan maanta markaa rabay waa arrintaasi Somaliland lala damacsanaa. Haddii aanu markaasi barnaamijkaasi maanta saxiixin madaxweynuhu, waxan ay la cabaadayaan uu Farmaaja godka uga soo horbaxay. Waayo wuxuu islahaa Itoobiya waxay kaa caawin doontaa sidaad mar kale usoo noqon lahayd. Waxyaabahaasoo dhan iyo qorshayaal buu watay, way kala kacday nimankii Soomaaliya. Markii la wax kale lagama cabaadayo, waayo hadday Itoobiya ictiraaf ka cabanayaan, Somaliland jecel yihiin, iyagaaba ictiraafi lahaa, odhan lahaa war Somaliland soo ictiraaf ma rabtaa, ictiraafade Itoobiyaba ha lagu kala tage. Intaasayba ku dhannay. Intay qaylinayaan, intay hal mar isku yimaadaan inay yidhahdaan waran ictiraafnaba. Taas waa midda. Nimankan markaa reer Soomaaliya horta wax kale lama qaylinayaan, wax kale lama cabaadayaan, arrintaasaa jirta. Kuwo kaleeto oo secret oo fara badan oo aan la shaacin oo lanoo diiday inaan ka hadalnaan way jiraan. Arrintaasi bayskuna way soconaysaa, Itoobiya la siinayaa, Maraykankuna wuu imanaya, Ingiriiskuna wuu imanaya, Itoobiyana waa ictiraafaya, dekeda Berberana waa isticmaalayaan. Hada wasalaam. Kalluunka iyo milixda iyo wixii halkaasi ka soo baxana Itoobiya laga iibinaya, dekadiina way isticmaalayaan, saldhigana way kiraysanayaan. Waxyaabaha kale ee la wada yeelanayo ee hadday laydh jaban tahay, hadday ma aragtay, waxyaabahana waa la isdhexgelaya si warshadaha wadanku horumaraan, waxyaaba fara badan. Okay, halkaa taa igu hakay. Waxaad ogtihiin in Nuux Taani uu baryahan Addis Ababa joogo. Ciidamo badan oo saraakiila oo halkaa lagu tababarayay baa darajooyin qaadanaya horta, oo jaamacadihii dhameeyey. Ciidamada ilaa boqolaalo saraakiil ah maaha, waa niman dhakhaatiir oo ciidanka bartay, niman injineero ah oo ciidanka bartay, niman hubka noocyadooda kala bartay, niman pilots oo diyaaradaha bartay, niman drones iyo waxyaabahan iyo waxaasoo dhan bartay. Itoobiya waxay maanta la diyaar tahay inay wax kaste samaynayso. Soomaaliyana barnaamij bay soo wadaa ay rabta inay saldhig weyn kaga dhisato Laascaanood oo halkaasi Soomaaliya.